Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay? Waa
Daawadi, ma og tahay haddaad maqashay laba ruux isku faraxsan, laba ruux dunida isku jacayl, laba ruux naftooda isi siiyey, laba ruux kalsooni baaxad weyna isku qaba in ay yihiin lamaanayaasha aan kala dhacin, Shaadiyo Shariif iyo weliba sayigeeda Cabdifataax Yare?
Ishcalaatan aaminka xushow, ishaarta wadnaha aamin geliyow, aragaygiyow, waa araxdi aan ku istaagay ishcalaawe.
Ishcalaatan aadmi ka xushay, ishaarta wadnaha aamin gelisay, aragaygiyey waa araxdi aan ku istaagay ishcalaa.
Barnaamijka qisooyinka lamaanaha aad markasta aad ka daawataan, saaxiibayaal, YouTube-ka Rashka True Love, waxaa maanta, saaxiibayaal, idinka haqabtiri doonaa laba fanaan, hadda laba lamaane ah. Lamaane markaa leenahay, laba ruux oo ay shukaansada ma ahan, waa laba fanaan isqabta, Allena curud uga dhigay, Maxamed Yare waana Shaadiyo Sharaf iyo weliba Cabdifataax Yare. Xaqiiqooyin ku saabsan jaceylkooda iyo weliba cafankooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo ay ka mid yihiin: sidee ayay isku barteen, xaggee ayay isku barteen, jaceylkooda goormu bilowday, maxay isku jeclaadeen, labada lamaan iyuu jaceylkooda ku hor bilowday, muddo intee legayay wada socdeen inta ay isguursan ka hor. Intaasi in ka badan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddaba gacan furan kusoo dhawaada. Haddaa naga cusub tahayna YouTube-ka Rashka True Love, fadlan subscribe oo inoo saar. Mahadsanideen. Waayahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno bilowga barashada Shaadiyo Sharaf iyo weliba xidigeeda Cabdifataax Yare, waxay ahaayeen laba fanaan oo wada joogay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna iftiin iyo weliba shumac ay u daareen fanka gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdifataax Yare kor ahaan aqoon ayuu u lahaa Shaadiyo Sharaf, waayo waa dad asxaab ah oo fanka ku wada jiray, waxaana jirtay goobo ay isugu imaan jireen fanaaniinta ee ku nool gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah maxaa dhacay? Waxa uu sameeyey Messengerka Shaadiyo Sharaf, waxa uu usoo diray fariin ku saabsan inuu ka helay inaanta quruxda iyo weliba xishmadda Alle u dhameeyey, waa Shaadiye Sharafe, isagoona qalbigiisa uu ka guuxayay Shaadiyo Sharaf xiriirka cad u soo bandhigatay maxay jawaab ahaan siin doontaa oo ma ay aqbalaysaa mise way igu adkeynaysaa ayaa maskaxdiisa ka guuxaysay Cabdifataax Yare. Shaadiyo Sharaf horay ayay u jecleed ciyaaryahankeeda Cabdifataax Yare, balse dumarka waxaa lagu ogyahay inay ka xishoodaan soo bandhigista jacaylka. Markii loo eego niyadeeda markasta waxaa ka guuxi jirtay, mar haddii boqorkan aada hanan lahayd, walle wax kale uma baahneen. Bal waa kan, daawadayaal, jawaabta soo baxday subaxii markuu fariinta usoo diray Cabdifataax Yare Shaadiyo Sharaf.
Aniga Cabdifataax horta sidaan isku barana waxay tahay, amba waxaa ka kow eh horta asxaabaa la ahaay oo meelaa iskugu imaan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanti?
Sax.
Marka meelasha laiskugu imaado, ani been ma sheegay, ani waxna ma ku darsanayo, laakiin
Meel dheer camal isdifaaca.
Ma difaac ma jirto.
Haye.
Faarax Inki Firaash wuxuu sameeyey
Soco. Axmed Dewji waa ogolahay, soco.
Oo meelaha iskaga soo suuroonayo, ma garateen? Oo wuxuu idhaha, "Walaali macaan, ilgurlo igu day." Waxaas dhow ninkaa maxaa ilgur ku
Soco.
Bas markii dambe anoo subax iyadoo tahay oo guryahan u kala hoyaadeen oo Messengerka igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay, "Walaalay miyaha waa kaa helay."
Waa garta.
Ani waa kaa helay markii idhahay jaa siigaal jeceelaan la jooga. Laakiin jaceylka labadeen anaa ku hormaray.
Waa garta.
Ma garateen?
Ah.
Waxaan ugu horumarin horta wax kale maaha, waxaan arkay naag iga gaaban, naag iga dheer, naag dhexdhexaadaan arkay. Meeshii naag ku arkaana waxaa waaya bareegle buu ku qabsadano ninkii.
Waxaan kaa rabaa.
Shaadiyo Sharaf waxay geed gaaban weliba mid dheer ay u kortay sida ay ku hanan lahayd saygeeda ciyaaryahan Cabdifataax Yare. Waxay badi samayn jirtay Shaadiyo Sharaf, maalin kasta waxay soo raaci jirtay mootada dhugdhugleyda ama mootada loo yaqaano bajaajta si ay markasta u aragto jaceylkeeda Cabdifataax Yare. Ishcalaa jacayl, markasta haddaad qalbi furan tahay Waad helaysaa ruuxa aad jeceshahay. Allah muxuu dhib badan yahay markaad gacanta ku haysanin ruuxa jeceshahay. Shaadiya waxay sheegtay in Cabdifataax Yare dartiisa markasta ay u soo ijaaran jirtay mooto bajaaj ama mooto dhugdhugley. Imise lacag ayaa ugu baxday raacista mootobajaajta? Haddaba waatan Shaadiyo Sharaf oo arrintaasi ka jawaabaysa.
Waxaan kaa rabaa, meeqaa lacag kugu baxday inta mooto soo raacayso waagaas?
Mootada Horta markaan kulkulaareeyey, calculator maalaa aan isku dhudhufto, bishii 300 aan ka tiriyo oo doolar. Bijaaj wiif baati le loo galaayo, dabsaar le bidaayo.
Aad iyo aad.
Intaas dhan Faarax le loo rooraayo.
Haye, weydii marka anigana.
Haa, marka anaa sheekada wada moogta, anaa jaceylka ilan ka hormarey. Ninkaani tiri horta waa ku rabaa markuu idhahay, waa kaa helay markuu idhahay, waxaan dhahay miiga heshay walaalo? Haa, haye jaa waxaa waaye jecel, maxaa waaye jaceylkan banooniga camal u haadaa? Haye, shibaan iska dhah. Haddana is adkeen 100 anaa keena, ma idin sheegay saa isku adkeynaayo oo isku adkeynaayo, gurigu waa imaanaa.
Oo qol dhexdiis garaafo caana ah uga cabi jirtay.
Haa.
Macnaa raashinna waa la joojiyey.
Is adkeen camal fiintaa qasanaa. Ninkaani tir wejigiisa dii soo fahmi waayo, big waa soo roora mootale aniga adag.
Cabdifataax Yare dhankiisa jacaylka markii loo eego, waxa uu Shaadiyo Sharaf u raadin jiray bil dhalatay camal. Jacaylka markii uu usoo bandhigtay Shaadiyo Sharaf, way soo dhoweysay Cabdifataax Yare. Markii ay kala maqan yihiin gacalisadiisa Shaadiyo Sharaf, badi waxa uu isku madadaalin jiray heesaha halaasiga ah ay qaaday Shaadiyo Sharaf. Bal daawadayaal, waxaynu ogaan doonaa heer kulka Cabdifataax Yare marka uu jacaylka usoo bandhigtay Shaadiyo Sharaf, muxuu dareemay?
Wallaahi marka kow aan isbarnayn, heerkulkeyga horta Shaadiyo waa ka helay kow.
Ko
Qoraalaan u qoray, waa xasuustaa Messengerka, waxaan dhahay walaalay waa kaa helay, walaalay waa ku rabaa ma ahan, walaalay waa kaa helay leen ku qoray.
Adi Maxaa isku adkaysaa horta?
Si horta adiga Hadal iga soo dhexgelin.
Tumiyo. Haye.
Waxaan dhahay walaalay waxaan dhahay walaalay waa kaa helay. Okay, waxay igu tiri haye waaye, igu tiri isla markii ayada naftirkeeda luuq meeshaan bud la fadhiis, macnaha ilaahu yaa kula hadlay taagneed. Albaabka waa gargaraaca qofka cabaaro cid inuu gargaraaca la rabaa mogta, ayada jagjag aan siinayo wuu furnaaba albaabka, waan la geliyey gudahaba isla markii.
Laakiin ani koo maku gaadeyniya, wallahi maku gaadgaadeynin.
Sukay may, waxaan ka sheekeynaynaa kow marka aniga kuu soo qoro fariinta aan ku dhahay waa kaa helay, adi niyadaada isla markii soo noqotay?
Waa kaa hel marka itirma iga hesha, haa, haye waayahay.
Adi jaajaga igu ahayd.
Ee sukay, jagta goorma ahayd? Adigaas kuwaas maceynaya.
Haye, si
Jagta goorma ahayd mataqaanaa? Markaa Muxubo Abshir iyo Faaraxyaal iyo gabdho isku arka guriga kasii baxay soo baxay aan arka waay marka laigu jalaadnaamo.
Okay, adi markaan waa kaa helay kuu soo qoray, horta jag migu noqotay isla markii? Intaas la ii sheeg.
Haa.
Allah ku sharf.
Waxaad arkaysaa lamaane isjecel, weliba dunida isku jecel. Guriga reerka waxa uu ku tiirsan yahay hal ruux oo markasta u dulqaata, ama xaaska ha noqoto ama xaajiga ha noqdo, inkastoo jaceylka uu ku fiican yahay in laysku dulqaato. Cabdifataax Yare, daawadayaal, waxaan idiin xaqiijinayaa inuu reerka guriga uu ku dhisan yahay, waana midda keliya oo ninka ragga laga rabo. Inkastoo Shaadiyo Sharaf qudheeda ay tahay ruux iska qalbi furan, laakiinse halka mid Shaadiya laga shidin waxa ay tahay naag ama naag in lala guursado. Markastana wuu ka ilaaliyaa Cabdifataax Yare in hal sikin xitaa uu ka mashquulo gacalisadiisa Shaadiya.
Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid, Shaadiyo, labadeena jeceylkeena markuu adigana ku galay oo anigana marka dambe ay qabato gacanta aan kuu galay, wixii ka dambeeyey ii sheeg. Hadda maanta alxamdulilah wiilaa noo joogo, Ilaahay noo deysto. Yaa yacni jaceylkeena dulqaadkiisa yaa lahaa iyo samirkiisa?
May, ani horta waxaa waaye runaa la raba mogtahay, kastoo waa iska fududahay. Ninkan waa iga degan yihiin. Reerkana wuxuu ku dhisan yahay been Ilaaha caaye Cabdifataax. Wuu ku dhisan yahay guriga. Ani laba jiiraa maskaxda jaa jidca Kaaraan jooga, jaa korontadan jooga, Jaa ceelqolo waan jooga, laakiin sideyda kale waxaaba runta markay tagto serious.
Waa mahadsantahay. May horta Shaadiyo horta way dabeecad fiican tahay, way kaftan badan tahay, way qosol badan tahay.
Nabada.
Aniga ayada been kuuma sheegayno. Intaan guriga joogno macaa annagaa isburbursanayno, annagaa qosleyno, annagaa farxeyno, annagaa isbursanayno, qof kaleba xatii macaa maba loo baahnaba. Marka bas waxay ahayd hal maray xanaaqee, ma fahante? Qof jinni kusoo degta camal xatii wejigaada ma la fiiri karaa? Wejigeeda ma fiiri kartid aan ku dhaha.
Abaayo, maxaa kugu dhaca? Waa imaana marka oo arkaa inay xaaladda xun tahay, waa lagu wareegsanaa. Adduunkana macnaha waxaa loo jecel yahay saaxiibtay, ma ogtahay, in hees loo qaado oo la amaano.
Laa ilaa jiiftay.
Waxaa loo qaadaan ku dhahay shaadiyoy naruuriyo adaan loo qaaday jajag waa ayada.
Mii dhamaystirto.
Nolosha lamaanaha aad ayay u macaan badan tahay, daawadayaal, gaar ahaan marka aad haysatid ruux ku fahma, macquul ah, waxgarad ah. Nolosha aad arkaysidna dadka lamaanaha ah oo maanta toban tobanka cunug iska dhalay, maanta waxa ay maanta ay ku guulgaareen dulqaadka. Nolosha 100% waa dulqaadka. Lamaanayaasha waxaa laga rabaa in maalintii ay xanaaqsan tahay ama uu xanaaqsan yahay saygeeda ay isku dulqaataan ama midkooda uu tanaasulo. Dardaarankaasi waxaa idinka xaqabtiraya Shaadiye Sharaf ule saygeeda Cabdifataax Yare.
Nolosha aad arkaysid, dadka aad arkaysid inay toban tobanka isku dhaleen oo isla joogaan, nolosha lagu sheega waa dulqaad. Maanta anaa samraayo, beri ayadaa samrayso. Maanta anaa samra. Midda kale, qofka waxaa laisku programmiyaa marka hore tale laisku siiyaa wiilkii gabadha. Waxaan la talinaynaa inaad dhahdid wiilka kow: "Abaayo, haddii aad aragto inaan ani xanaaqsanahay, please adiga ii deji. Aniga haddaan kacsana oon qaylqaylina aragto, adiga ii deji.
Aad iyo
Adi haddaa xanaaqsan tahana, anaa kuu dejina." Saasa kow lagu balamaa.
Si fiican.
Hadhow dhibaato ma imaanayso, sababtoo markay ayada xanaaqsan tahay ani aan arko oon dhaho: "Macaano ku baryaa, bas isdeji, raallaa," aan dhaho, nolosha macaanteeda waa ayada. Marka ani berri xanaaqo, ayadaa i dejinayso.
Waa intaas.
Laakiin haddaa isla xanaaqna, ka war, maxaa dhacayo?
Aad iyo aad. Feer iyo farlaab.
Hal xabo xakiim la iska dhalaayo, hal xabo waa lagu kala tegaa. Marka taladaas qaata.
Waxaa la gaaray, daawadayaal, gunaanadka barnaamijka qisooyinka lamaanaha. Waxaa idin leeyahay, lamaanahee ayaa jeceshihiin inaynu ku soo qaadanno? Oo lamaane kasta waa dalban kartaan, qisooyinkoodana waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Qaybta commentiga nagu soo reeb oo fikradaada waa inoo muhiim. Waxaa jira dhiirigelin aad nagu dhiirigelin kartaan oo ah inaad YouTube-ka aad daawanayso Rashka True Love aad subscribe aad saartaan, aadna la garaysaan. Intaasi in ka badan waa dembiye. Waxaa idiin rajeynayaa waqti habboon iyo weliba hawaayo qurux badan.
Wadabaaldegeeni isku duubni wadana.